Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum walan waa salaamaya adiga iyo sheekh waynu ka qaadnay. Qofka haddii uu safar meel u galo muddo 2 isbuuc gudaheeda, ma gaabinayaa salaada oo amaba uu ma jamcinayaa inta uu ku jiro labadaas toddobaad ee safarka ah, inta uu dib ugu soo laabanayo meesha hore uu ka safray? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, wax masaladu hadduu qofku 3 beri ka badan isagoo safara meel ku nagaado, ama 10 beri ha noqoto ama 20 beri ha noqoto ama ilaa bil ha gaadhe, salaada magaab xukunkii safarka ma lahaanaya wey. Ha noqoto salaad la gaabiyey, ha noqoto salaada la isku daray oo la jamciyo oo la isu geeyey, ama ha noqoto axkaamtii kale ee safarka oo jumcadu inayna ku waajibaynin, ha noqoto inuu safar dartii u afuri karo oo hadday Ramadaan ahayd oo la soomayey, xukun musaafir ma yeelanaya mise yeelan maayo? Masaladu waxaa weeyaan marka haddaba ilaa 3 maalmood dhibaato ma laha. Wixii 3 maalmood ka badan ma xukum safar buu sii ahaanaya mise sii ahaan maayo? Sida aniga ila saxana daliil ahaan ila raajixa ah, ilaa muddo la gaaro bil ah buu qofku ahaanayaa. Nabigu sala Allahu alay ali wasalam xilligii Maka furashadeedii la joogay dhowr iyo toban beri bay ahayd, 17, 18 beri. Wakhtigii Tabuugna muddo 20 beri uu meel deganaa, oo sida axaadiidta qaarkood ay ku timid Muwata Imaam Maalik iyo khayrkii iyo meelo kaleba ay ku timid, uu duhur iyo casarna jamcinayey, hal meella uu deganaayo khaymadiisa galayay, markii salaada la gaarana ka soo baxay. Sidaasaa raajixila ah.
Jasaaka Allahu khayr.